Maamulka heer gobol iyo heer degme ee gobolka Saaxil ayaa saaka arooriyadii hore si diiran u soo dhoweeyey mareeyaha cusub ee madaxweynaha Somaliland dhowaan u soo magacaabay dekeda Berbera. Waxaana soo dhoweyntaasi ka qayb qaadanayay ururada Geele B iyo Geele E ee dekeda Berbera. Ugu horeyna waxaa goobtaasi lagu soo dhoweynayay ka hadlay qaybaha kala duwan ee bulshada. Maamulka heer gobol iyo heer degmo iyaguna goobtaasi ka hadlay ayaa Ilaahay uga baryey maareeyaha cusub inuu xilka u fududeeyo.
Waxaan u sheegaynaa sunnaha dowladnimo ayuu isbeddelku ka mid yahay. Xilkana maalinba qof baa hayaa. Nolosha aynu ku noolay ifkanay joogna ayaa tanbareeriga aan ku nahay. Soo dhawow magaaladaada, ku soo dhawow gobolkaaga, ku soo dhawow dekadii Somaliland, ku soo dhawow.
Dekedaha Somaliland, waxaan u malaynayaa maareeyaha dekedaha Somaliland sidaa dadweynaha gobolka Saaxil u soo dhoweeyeen, ganacsatada muruqmaalka iyo dhallinyarada gobolka Saaxil iyo salaadiinta uqaasha, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Runtii waxa weeyaan farxad weyn bay inoo tahay. Waxa weeye jagadan loo soo magacaabay waa nin khibrad dheer u leh oo muddo dheer shaqaynayay, waana nin reer Saaxila oo reer Berbera ah. Runtii aad baan u soo dhaweynaynaa.
Cusub ee dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland, Siciid Cabdilaahi, aad iyo aadna waanu ugu soo dhowaynaynaa, aad iyo aadna waanu u hambalyaynaynaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u soo magacaabay dekedda, maareeyaha dekedaha Somaliland, gaar ahaan dekedda Berbera. Maaraya, dadka halkan aad arkayso dhammaan waxay kugu soo dhoweynayaan caleemo qoyan bay kugu soo dhoweynayaan.
Xildhibaano intuba waxay u taagan tahay bahda waxbarashada, dhammaantood waxay u taagan tahay soo dhoweyntaada. Waxaan runtii waxaad ka tahay gobolkan Saaxil ama degmadan Berbera shakhsiyad lagu farxay, shakhsiyad la soo dhoweynayo, sidii maamuladii hore loola shaqaynayay ee loo berber taagnaa.
Baasha gobolka Saaxil xilkaas si fiican baanu u soo dhoweynaynaa Siciid Xasan Cabdilaahi. Wax badanna waxaan filayaa inuu gobolka iyo gobolka muddadan baa cabashooyinku taagnaayeen ninkii Ilaahay ku asturi lahaa.
Iyagoo ka filanaya Siciid waxyaalo fara badan inuu ka bedeli doono degmada iyo gobolkaba. Aad iyo aad baynu u soo dhoweynaynaa, waynu u ducaynaynaa. Ilaahay xilkaa qaranka ee loo magacaabay Ilaahay ha ku asturo. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa, baahiyaad badan baa maanta jira gobolka Saaxil, dareenno badan baa jira, tabashooyin badan baa jira. Kii waxaaba Ilaahay ku asturo ee xilkaa loo igmaday odayga ka noqon lahaa Ilaahay ku asturo.
Annagoo annaguna gelbinayna maareeyaha, ugu mahadnaqayna sida sharafta leh ee qiimaha leh ee u dadweynaha reer Berbera u soo baxeen ee u soo dhoweynayaan.
Oogo oogo way isdaba socotaa, ama maarayn ha noqoto ama madaxtooye ha noqotee.
Maareeyaha cusubna Ilaahay ha u sakhiro xilka. Maareeyihii hore ee dekedda haystayna halkii loo bedelay Allah ha u sakhiro.
Labada maareeye ee isbedele waa laba maareeyo oo qaali nagu ah, oo gobolka ka soo jeeda, oo ilmaadeera, oo aan labadeedii garaba, oo si kalgacal iyo sharaf leh kuwii horena isugu wareejiyeen, kuwana isugu wareejinayaan kursigan. Cid walba way soo
Dareen farxad la noo ah inaan soo gelbino saaxiibkay Siciid Xasan Cabdilaahi oo madaxweynaha Somaliland u magacaabay maareeyaha hay-adda dekedaha Somaliland.
Gebagabadiina maareeyaha cusub oo isaguna goobtaasi lagu soo dhoweynayay ka hadlay ayaa dadkii soo dhoweeyey u mahadnaqay.
Raxiim, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha gobolka Saaxil ee runtii aad iyo aad isu xilqaamay, soo dhoweyn aad ii qiiro gelisay runtii. Marka koowaad waxaan leeyahay xilkaa la igmaday waxaan ballan ka qaadayaa runtii inuu sida uu yahay aan uga soo bixi doono. DP World dekedda ma maamusho, waxa maamula dowladda Somaliland. Maadaama dowladda Somaliland maamusho, waxaan u ballan qaadayaa ganacsatada iyo dadweynaha Somalilandba in cabasho kasta oo taagan sida ugu dhaqsaha badan aan ku dhammayn doono.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Saab TV, magaala xeebeedda Berbera.